Xog culus oo laga helay ciidamada huwanta oo faaruujiyay taliska magaalada Gumeys ee gobolka Sool. Gawaari dagaal iyo hub culus oo mar kale lagu gubay jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidamada beesha Habar Jeclo oo guulo waaweyn ka sheegtay dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay jiidaha hore ee gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda maamulka Puntland mar kale ay isaga baxeen gudaha magaalada Laascaanood iyagoo ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa garaadada beesha Dhulbahante oo si lama filaana uga baxaya magaalada Laascaanood iyo xaalad halisa oo gudaha magaaladaasi soo wajahday ayaan idiin soo baahin doonaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gebi ahaanba ka hor yimid go-aan ka yimid dhanka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo la doonayay in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soconaya gudaha magaalada Garowe? Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Puntland ayaan sidoo kale guudmar ku sameyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa qeybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya ciidamo kasoo jeeda maamulka Puntland iyo kuwo kale oo huwanta ka mid ah oo ka baxay taliska magaalada Gumeys ee gobolka Sool. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa saacadihii u dambeeyana kasoo baxaya jiidaha hore gobolka Sool, kuwa oo sheegaya in la arkaya ciidamadan oo wata gawaari dagaal oo isaga sii baxaya taliska magaalada Gumeys ee gobolka Sool, islamarkaana ku wajahan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa la warinayaa in guud ahaanba jiidaha hore ee gobolka Sool ay faaruujiyeen, iyagoo tibaaxay in hubkoodii ay kala baxeen halkaas kadib markii ay sheegeen in jiidaha hore ee gobolka Sool ay ka taagan tahay qorshe xumo baahsan, taas oo ay dusha ka saareen saraakiisha ciidanka huwanta ee dagaalada hogaamineysa. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay kor u dhaafayaan 100 askari, waxaana ay wataan gawaari gaaraysa 15 gawaari oo isugu jira kuwa dagaalka iyo noocyo kale oo gawaari ah, waxaana la warinayaa in guud ahaanba halkaasi ay ka baxeen. Taliska Gumeys waxaa imika ku sugan ciidamo aada u kooban, inkastoo saldhigyada qeybaha magaalada Gumeys ay haawanayaan, ciidamadii ugu badnaana halkaasi ay ka baxeen. Ciidanka kooban ee halkaasi ku haray ayaana sheegay in saacado kadib ay isaga baxayaan taliskaasi, waxaana ay tilmaameen in cudud militari oo aada u ballaaran ay kusoo wajahan tahay, islamarkaana cabsi xoogan ay qabaan, iyagoo garowsaday in guud ahaanba halkaasi ay isaga baxaan. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa loo hadalhayay kabixitaanka ciidankan, hadalhayn xoogan ayayna ka dhalisay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo arrintan ay imaaneyso iyada oo maalintii shalay dagaal ba-an oo jilbaha dhulka la isku dhigtay uu ka dhacay deegaano ku teedsan magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Ciidamadii gurmadka ahaa ee huwanta ee deegaanadaasi yimid ayaana dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo qudhoodu kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay ciidamada dhexdooda. Ciidamada qeybtood ayaa la warinayaa in ay sheegayaan shirqoolo ba-an in laysku maleegayo, islamarkaana jiidaha hore gobolka Sool la doonayo in lagu jebiyo ciidamada kasoo jeeda maamulka Puntland, kuwaasoo ay sheegeen in shirqooladan ay u maleegayaan kuwa beesha Dhulbahante u dhashay. Sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa lagu go'doomiyey dhankaas iyo deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle kadib markii sarkaalkan dhowr jeer laga gubay gawaari dagaal oo uu doonayay inuu usoo dusiyo dhankaas iyo jiidaha hore ee gobolka Sool. Sarkaalkan ayaa la sheegayaa inuu ku sugan yahay saldhig ciidamo isaga ka amar qaatay ay ku leeyihiin duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo muddooyinkii dambeba uu ka waday abaabul kale iyo qorshayaal waaweyn oo beelaha wadadega deegaano hoostaga Buuhoodle uu isaga horkeenayo. Sarkaalkan ayaa damcay saacado ka hor in halkaasi uu kasoo baxo, balse ugu dambeyn waxaa la wariyey in safarkiisii uu baajiyey kadib markii uu cabsi xoogan dareemay, islamarkaana uu sheegay in ciidamadu halkaa ay ku sugan yihiin. Ciidamada Somaliland xoogaga beesha Habar Jeclo ayaa deegaanadaasi howlgallo kala duwan ka wada saacadihii u dambeeyey, ciidankan ayaana halkaasi lagu arkayay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay qaadayso guluf dagaal oo weyn, kaas oo lagu jabinayo ciidamo kamid ah kuwa huwanta, waxaana ciidamadu iminka ay ku dhow yihiin in ay gacanta ku dhigaan taliska Gumeys ee ciidamo huwan ka mid ah ay horey uga sugnaayeen. Magaalada Laascaanood qudheedu waxaa saacadihii u dambeeyey dadku ay si weyn u hadalhayeen tallaabooyinka iyo kabixitaanka ciidamadan, waxyaabaha gudaha magaaladaasi ka soconaya iyo qorshaha guud ee huwanta ee fashilmay. Dadka ayaana si weyn u tilmaamayay in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa haysta hubka noocyadiisa kala duwan oo casri ah, gawaari dagaal oo aan xabadu karin iyo kuwo kale.
Oo xilli roobaadkan ka baxsan kara deegaanadaasi, maadaama gawaarida qeybtood dhiiqada ay galayaan islamarkaana halkaasi fashil xoogan uu kaga imaanayo. Saraakiisha milatariga hogaamineysa oo lagu soo kordhiyay saraakiil caaboon islamarkaana tababaro kala duwan kusoo qaatay dalal dibadda ayay sheegeen in dadka khubarada ee ku sugan Laascaanood ay u suuragelinayso guud ahaan xukuumadda in ay si lama filaana gacanta ugu dhigto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa sii laba jibaaraysa damaceeda ku aadan qabsashada magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool ee gacanteeda ka maqan. Saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka mid ah ayaa saacado ka horgaaray magaalada Caynabo ee gobolka Sool, halkaas oo ay uga sii gudbayaan jiidaha hore ee gobolka Sool si ay usii ambaqaadaan gulufka dagaal, dhiirigelin ay ugu sameeyaan ciidamada halkaasi ku sugan ee sida weyn uga dagaalamaya. Saraakiisha khibradooda ay aadka u sareyso ee Somaliland ayaa la filayaa in mar qura ay dejiyaan taatika weyn oo lagu jabinayo ciidamada huwanta, islamarkaana si weyn halkaasi loogu fashilinayo. Saraakiishan ayaa bilaabay in qorshahooda ay ka dhigaan mid guud ahaanba halkaasi ka taagan, islamarkaana ay sii laba jibaaraan tallaabooyinkooda halkaasi ka soconaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dhowr gawaari ayaa la warinayaa in saacado ka hor magaalada Laascaanood ay ka ambabaxeen, kuwaas oo ka mid ah ciidamadii kasoo jeeda maamulka Puntland, kadib amar kasoo baxay sarkaal lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo isagu horey uga dagaalamaya gobolka Sool. Gawaaridan dagaal ayaa lagu sheegay in ay gaarayaan 9 cabdibile, hal gaari nuuca loo yaqaano BG-ga oo uu saarnaa qoriga suuga loo yaqaano. Sarkaalkaas ayaa sheegay in uu adeegsan doono culayska la saarayo Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo garaadadu ay dalbadeen in gawaaridan aan laga bixin Laascaanood, maadaama ay sheegeen in culays xoogan dhanka Somaliland ay kala kulmayaan. Ugu dambeyn sarkaalkan ayaa ku adkaystay in ciidamadiisa uu kala baxo qeybtii ugu dambeysay deegaanadaasi, waxaana ugu dambeyn la warinayaa ciidankan inay isaga holeeleen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada oo arrintaasi si weyn cabsi xoogan uga dareemay ayaa sheegay in ay la soo dareystay baqdin xooggan, islamarkaana ay dareemayaan culays dhinacyo kala duwana, iyaga oo tilmaamaya in guud ahaanba halkaasi ay ka socdaan tallaabooyin waaweyn oo lagu fashilinayo qorshayaal waaweyn oo ciidankan ay damacsan yihiin. Maalmihii u dambeeyey ciidamadan ayaa halkaasi waxa ay ku dareemayeen culeysyo kala duwan. Muddooyinkii dambena waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo ciidankan dib loogu soo celinayo deegaanada gobolka Sool, balse saraakiisha iyo xubnaha mucaaradka ayaa ugu dambeyn arrintaasi ganafka ku dhuftay, gaashaankana u daruuray, islamarkaana sheegay in ciidamadaasi looga baahanyaa Garoowe, islamarkaana aysan dib ugu laaban doonin magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, sidaa iyo nabadgelyo.